Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogahay macluumaadka u dambeeyay geega Soomaalida. Somaliland iyo Jabuuti ayaa cabsi laga qabaa inuu dagaal dhex maro, iyadoo khilaafka iyo Somaliland iyo Jabuuti heerka uu gaarsiiyey uu iminka uu banaanka soo dhigay Faysal Cali Waraabe. Haddaba hadalka Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray oo uu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku eedeeyey inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu daran yihiin ayaa kula wadaagi doona. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xarigii Xasan Ciraaqi, taasoo ka dhigan Somaliland inay la kulmayso cadaadis caalami. Haddaba waa kuwee dowladaha caalamiga ah ee Somaliland ku cadaadinaya inay sii deeyaan Xasan Ciraaqi oo ah sarkaal dowladda Soomaaliya? Haddaba waa kula wadaagi doonaa iyo soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba inta aanu guda gelin hadalka ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daran yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, aan in yar dul istaagno xariga Xasan Ciraaqi, taas oo Somaliland ay warar kala duwan sheegayaan in ay la kulmayso cadaadis heer caalami ah. Somaliland ayaa markii ay xirtay Xasan Ciraaqi, kaas oo Jigjiga ka yimid, kadib Wajaale ayay kasoo qabteen sirdoonka Somaliland, balse Somaliland sirdoonkooda ayaa xiji waayay xarigaas in markaasi ay si qarsoodi hayaan oo banaanka ayuu soo baxay. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa imika dadaalo ma aysan sameyn oo sii deynta ah, balse waxaa muuqata in dowladda Etoobiya ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo soo deyn lahaa Xasan Ciraaqi. Ayaa sheegaya Xasan Ciraaqi inuu haysto dhalashada dalka Etoobiya, ahna muwaadin Etoobiyaan ah, kuna dhashay deegaanka Soomaalida. Sidaas la ajligeedna ay dowladda Etoobiya markan ku qasabtay Somaliland inay soo deeyaan muwaadinkeeda. Haddaba lama ogeyn in uu Xasan Ciraaqi haysto dhalashada Etoobiya, balse tan waxay muujinaysaa in Etoobiya u doodeyso in muwaadinkeeda laga xiray. Balse waxaa la yaab ah nin haysta dhalashada Etoobiya ama baasaboorka Itoobiyaanka in uu sargaal dowladda Soomaaliya u shaqeynayo inuu ahaa ayaa ah arrin la yaab leh. Haddaba xaaladdu imika waxay u muuqataa in lasoo dayn doono. Somaliland ayaa dadaaladeedu waxay ku bixinaysaa inay xaqiijiso dhalashadiisa Etoobiyaannimo, waxaana la filayaa in ay dib ugu celiso magaalada Wajaale iyo sidoo kale Jigjiga, halkaas uu deegaanka Soomaalidu dib ugu laaban doono. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u muuqday ilaa imika isaguna inuu dadaal iyo xoog iyo tabar ugu jiro sidii loo soo dayn lahaa. Warar ayaa sheegaya Xasan Ciraaqiba in uu qorsheynayay inuu ku biiro ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo la filayay in uu markaasi qayb ka noqdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Ciraaqi gebi ahaanba rusqaysay markii uu ku soo guuldaraystay dagaalkii Raskamboni. Saraakiishii iyo sidoo kale askartii kasoo muuqatay dagaalkii Raskamboni dhammaan xilalka ayaa laga qaaday, askartiina dhibooy iyo tababar ayaa dib loogu celiyey. Taliyihii Haram Cadde Farax ayaa qayb ka ahaa oo gebi ahaanba xilka waayay, sidoo kalena darajada ciidanimo goobka looga saaray oo iminka tababar dib loogu celiyey. Sidaasoo kale Xasan Ciraaqi qayb ayuu ka ahaa, wuxuuna ahaa taliyaha qaybta 18aad, balse waa laga qaaday markii uu kusoo fashilmay dagaalkii Raskamboni. Dowladda ayaa u aragta askartaas in aysan dowladda federaalka sii mateli karin kadib markii ay soo fashilmeen. Xasan Ciraaqi markii uu ku fashilmay inuu qayb kasii noqdo, darajadiisina uu waaye, waxay dib u keentay inuu deegaankiisa iyo Etoobiya uu dib ugu laabto, balse Wajaale ayay Somaliland ka xirtay. Haddaba xaaladdu iminka Etoobiya ayaa u muuqatay in ay dadaal weyn ku gelinayso. Haddii lasii dayn waayana cilaaqaadka Somaliland iyo Etoobiya ayaa meel xun gaari doona. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno Xasan Ciraaqi, markana Faysal Cali Waraabe ayaa hadal la yaab ah jeediyey. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay burburinayso Somaliland, weerarna ay ku tahay. Wuxuu faray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay dagaal ku qaadaan maamulka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inta aan arkayno in ka dara inaanu indhaha ku fiirino, wuxuu yiri Ismaaciil Cumar Geele, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nooga daran madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Bal ila daabo hadalka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe.
Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee naga khatarsanay waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geele. Afka waa laga baqaayo, baasabooreeyo kharash ayaa laga doontaaye. Anigu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala.
Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ictiraaf. Dee subxaana wa tacaala go-aan Ilaahay muu Xasan miyuu Trump u joojinaya? Ina Geelama joojin karaan? Waa layna ictiraafaya biidnillaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weyda waxaad tiraafaysan weliga wax ma sheegin. Iyo waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala arday caruur khayr qabo saalixiinaad ka yeelo. Dhammaana waxaan leeyahay dadka soo qayb qalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta aynu haddana xaflad kaloo qalinjabisa oon meher ahayn inaan iskugu nimi. Waxa weeye waalidkiinu aad iyo aad buu idinku tabcay. Waad ogtihiin maanta iskuulladeena waa lacag, waxbarashadu, caafimaadku waa lacag, biyuhu waa lacag, leyrkuna waa lacag. Waa intii dowladda qaban jirtay, intiiba waalidkaada dul saaranta. Waalidkaa maanta halkaa idin soo gaarsiiyey, waxaan idinka baryayaa inaydun tahriibin oo idin mar daba aydun ka nixin waddada. Waad ogtihiin dadkeena waxa haysta, waad ogtihiin mangafayaal baa samaysamay, xafiistaa la furtay. Marka ayaana idin laabkicinin, halkan baa idin fiican oo joogtooda Ilaahay ku sugtaan subxaana wa tacaala. Arsaaqadda halkuu Ilaahay kugu qoray ma waayeysaan. Walaala, intaas igaga dardaarana. Waxa weeye inanta Ifraax waa in la isku taago, waa adnadeedii labaade. Ifraax sacabkaa loo garaa. Waxaan leeyahay hablaheena imanka beryahan caytaman, waxaan leeyahay Ifraax ha idiin noqoto role model, ha idiin noqotaa leeyahay role model. Waxaan leeyahay waxaa ka codsanayaa guddoomiye Maxamed Kaahi, guddoomiye, jaamacadaha kolba markay soo qalinjibiyaan 10-ka hore anaa waan casuumi jiro, waxaan samayn jiray cashaan u samayn jiray amba qade. Aniga waa tii dicila fiila igu tashadee. Arrintii adaan la weeye la baxdid maanta oo halkaygii aad la wareegtaan kaa baxay. Walaalayaal, kujaraan waxiisa kujaraan taladiisa yeeli maayee. Jaamacadaha iyo halka waa halka dalka dadka looga warramaa, looga waraa ardayda waddankooda xaalkooda halku marayo. Yaa waxaa madaxdaa iska jecelaynaa wax kasta way qurux badan yihiin. Waxa weeye walaalayaal, maanta cadow badan baynu yeelanay. Waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaali la burburiyaa. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsanay waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geele. Afka waa laga baqaayo, baasabooreeyo kharash ayaa laga doontaaye. Anigu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ictiraaf. Dee subxaana wa tacaala go-aan Ilaahay muu Xasan miyuu Trump u joojinaya? Ina Geelama joojin karaan? Waa layna ictiraafaya biidnillaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weyda waxaad tiraafaysan weliga wax ma sheegin. Ya sidii Maxamed Siyaadar markuu baxay soo may qasmin Soomaaliya, isna markuu hadda haddana waa dee waa loo sameeyey dhimashade. Markuu waqtigiisu timaayo weli jiri maaye. Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo shilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkeynii shanaad ee Hawd iyo Ariseferi shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkaysay. Awaaruu ka dhigay gobol, Waa gobol u soo guray uun Ogaadeen, moogtay maha ogol reer Sheekh Isxaaq. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilkaa ka dhigno Hawd Reserve, kila gaaraan ka dhigina insha Allahu tacaala, oo maanta horumarkaas Etoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro, waxbay naga soo gaadha. Ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jijiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berberi iyo Hargeysa laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururinoo diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, dowladda isgarab taagnaa, ka ilaalinaa wixii qalada, wixii saxana ku taageernaa. Waxaan leeyahay qoladii maalinta dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta nooma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Waa inu garbaa isqabsannaa, gamcaa isku dhegnaa, isku dulqaadannaa. Asxaabtu haddaynu ka dhigna qabiil, dee geedkaa gaadhmayn. Oo waxaan anigii berigii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu ka dagaalamin asxaabta u samaynay, waxa in qabiil laga tago, in qabiil lagu celiye maaha. Xusbigu markuu shirkiisa qabsado, qofku arko inuu habboon yahay ayuu ku wareejin doonaa. Laakiin reer hebeloo xusbiga annagana leena sii xusbiga iyagii waa laynaga maadsanayaa. Markaa dee waa foolxuma taas. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, de hadduu Cira wuxuu dhan Qarxis u dhiiba hala yaabinayna, waxaa tina waa dowlad Qarxis. Marka waa inu waxaa ka baxnaa, ummad dhisnaa, ummad baynu waxaan u baahan inaan state dhisnaa. Aad iyo aad waxaan ugu farxay markaan halkan arkay businesska iyo subjectyada baranaysaan. Waan idinka qoslinayaaye, 60kii mataqaanaayay nin quraa soo bartay business and economy, Axmed Kaysu ahaa, ilaa u naxariistee. Waa ninkii xildhibaanka noqday baarlamaanka. Marka kii oo aabbihii la socda ayuu adeerkay Jaambirka ahi ayuu ku yidhi Jaambiri, "Axmedo, muxuu soo bartay Ducaalo Axmed soo bartay?" Markaasuu dhaqaaluu soo bartay. Markaasuu, "Ayaa dhaqaalaha kaa yaqaana? Mushaharka kaba saddex dumara ku qabtaa," buu yidhi. "Saddex dumara ayaad ku qabtaa." Dee maanta warkaasoo intaasoo business baynu leenahay, alxamdulilah. Maanta wuu la yaabay wixii waxay dhaqaalahan la soo baranaya, innagaaba dhaqaalaha naqaano, saddex saddex dumara ku qabna mushaharkeennii. Saasuu cilmigu isku bedelayaa. Markaa walaalay, waxay yeelaysaan nabadgelyo ilaashada, xil iska saara nabadgelyadeenu. Maanta aad bay u jilicsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg $42,000 oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qoryana soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Markaa nabadgelyada qof kastooba jaarkaaga ilaali. Waa laynagu soo duulay. Waxaana targetku weeye in laysku keen diro. Waxa targetku weeye waxay waa Awdal. Awdal baa hadda lagu sunsumiyaa. Markaa waxaanu leenahay waxaasa ina hor yaala inayn maanta badbaadino oo waxa la yidhaha Waqooyi Bari riyadaa lagu sheekaysanayo ee waqooyi loo bixiye, waqooyiba Sooliya Sanaag, waa inaynu aanay rumoobin, waa inay rumoobin, waa inaynu adhexda ka jebina insha Allahu tacaala. Xabaalaheenni Ceerigaaba la isku haystaa oo leeyahay annagaa yeelanayna. Waxaa waa inaynu dadkeena u sheegna oo dadkoonu baraarugaa. Haddaynu inagu inuu habarhabar isku haysano, geedkaa gaadhi mayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha isa saamaxo, wax wanaagsan ha lagu sheego, cuqaasha iyo dadka madaxii wanaag ha sheegeen, qofka xun hala qabto, naga joog, naga joog hala yidhahdo. Haddii kale waa layna rogayaaba dee. Diinteenna waa soo waaba ina sheegaysa, waa naxay ummadda xumaantana si qabta, wanaagna isbarto Ilaahayna yidhi walaalayaal. Marka walaal waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha warwarina, ha warwarina. Insha Allah waynu guulaysan doonaa. Weli way guulaysan jirna, wax darro kuma dagaalna, dulmi baa lanagu hayaaye oo Ilaahay dulmi waan ka adkaa doonaa. Wasalaamu calaykum.